Jamaal Xuseen Daahir oo ka tirsan xubnaha golaha deegaanka ee degmada Salaxley ayaa ka hadlay baahiyaha kala duwan ee haatan ka taagan degmada Salaxley, waxaanu ku eedeeyey xukuumadda Somaliland inay caburinayso dadka deegaanka, waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaad mooddaa maalmihii u dambeeyey in culays badan la saaray degmada Salaxley oo xaggii miidiyaha aan kamaradba laga duubi karin, iyadoo bulshada la caburinayo oo loo adeegsanayo awooddii dowladda ee maanta loogu talagalay inay u sinaadaan shacabka reer Somaliland, dadkuna ay xorriyaddooda ku helaan. Waxaad mooddaa in si gaara loo adeegsanayo oo ummaddii la camburinayo oo la samaynayo kicin deegaanka Salaxley. Waxaan halkan maanta isu soo taagnay inaannu ka hadalno baahiyaha aasaasiga ee kala duwan. Waxaanu eegnay miisaaniyaddii ka soo baxday qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, hoggaanka talada haya, miisaaniyaddaas oon Salaxley haba yaraatay wuxuu ku jira aanu jirin, taasina ay tusayso meeqaamka aynu ka taaganay maanta xukuumadda talada haysa. Waxaa kaloo dhisyar dul taagi doonaa xaaladda abaareed ee biyo-la'aaneed oo maanta wax qorsho ah aanay xukuumaddu ugu talagelin ummaddan Hawd ilaa Minbari ka timi ee isugu timi deegaankan ee biyo-la'aantu hayso. Foostada biyihii maanta waxay maraysaa 30,000 bay maraysaa, kor baana u sii socotaa. Waxaanu lahayn riigag biyood baanu lahayn, laba riig dowladda oo hagaajisay, labadii way xun yihiin, laba meeloodna dhagax baa la dhigay markii ololaha lagu jiray, dhagaxii baa yaalla. Hal riig oo nin carabi qoday oo degmada ugu sadaqadaystay ayaa ka shaqeeya, kaas oo culays badani saaran yahay. Waxaa jiray dhaamo fara badan oo degmadu ay ku oo xisbiga Kulmiya ololaha ku galay, kaana waxaa ka shaqeeya hal dhaam, kaana culays badan baa haysta. Dhaamankii kale waa wada qabyo, halkii baa lagaga tegey. Haddii aan dib ugu noqdo, waxaa jiray custom degmada Salaxley loo sameeyey, customkaana ololaha lagu galay, waa guri xidhan oo albaabadu xidhan yihiin, shaqaalo ma shaqeeyo. Gaadhiga soo istaaga ee lagu cashuuri lahaa degmadu xaq u lahayd waa la kaxeeyaa, degmooyinkaa baalaha inaga xiga ayaa isagoo la ganaxay la geeyaa. Waxaa kaloo aynu lahayn maxkamad, maxkamaddeenna way dulsan tahay, duufaantii baa qaaday. Deegaan waxaa dhistay miisaaniyaddii hore, sanadii hore lagama dhisin, dadweynahaa dhistay. Maxkamaddii waxay ku jirtaa guri 4 qol ah oo kiraa bay ku jirtaa, shaqaalaha maxkamaddaana iska bixiya mushaharka. Waxaa dhacday maalin dhaweyto xaakimkii iyo maxaabiistii la xukumayey iyo dhegaystii dacwadda, dhegaystayaashii iyo askartii wixiiba faloor bay ku wada fadhiyaan. In halkaa xaakimkii lagu dhaawacay ayaa halkaa ka dhacday. Haddii degmadu waxay xaq u leedahay maxkamad ayay xaq u leedahay, maxaa xaakimka fadhiisiya halka maxbuuska xukumiya ka soo gaadhayo? Taasina waa ceeb dul huganaysa mas'uuliyiinta xilka haysa.
Xamse Geelle, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.